Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo isugu jira hogaamiyaha xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani waxay kormeer ballaadhan ku sameeyeen markii ay soo gaadheen degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag goobaha diiwaangelinta ee degmada Ceelafweyn. Kormeerka uu sameynayay gudoomiyaha iyo wafdigiisu kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Saleebaan Ducaale iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Geestooda waxay wadajir ugu baaqeen bulshada guud ahaan.
Codkiina si aad wax ugu qabsataan reer Ceelafweynow, oo qofkii dalka iyo dadkaba wax u qaban lahaa aad u doorataan, wayna kaadhka qaadataan haddii Ilaahay idmo.
Waa jaanis idin soo maray, jaaniska ka faa'iidaysta reer Ceelafweynow. Waxa weeye meeshana in badan ba colaadeerna waa nabad, nabaddaana xoojiya.
Waxaananu qaadan ka maqnaa ee aan qaadan kaadharka iyo dadka ay kaadharkii ka gubteen intay laba jeer codeeyeen. Dadkaas saddexda noocaba la doonaya inay isdiiwaan geliyaan. Dadka kaadhka haysta isdiiwaan gelin maayaan. Qofkii kaadhka haysta ee hore isu diiwaan geliya isdiiwaan gelin maayo. Dadka saddexdaa nooca weeye. Dadka kaadharka ka lumayna way sugayaan oo wakhti dambe oo komishinku inoo sheegi doono aan fogeyn ayaa kaadharka la qaybin doona, iyo dadkaan markii hore qaadanba. Marka waxaan leenahay inta isdiiwaangelinaysa waa saddexdaa gruub, isu diyaariya, isdiiwaangeliya.
Gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, geestiisa waxa uu sii taakiidiyey islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, isagoo ammaanay nabadgelyada degmada Ceelafweyn iyo hanaanka diiwaangelinta.
Guud ahaan fariin isku mida un baanu sidnaa dadka. Waxa weeyaan fursadda qaaliga ah ee aynu haysanno ee kooban ee maalmaha yara ee ah dadku in diiwaangelintii dub loo furay in laga faa'iidaysto. Qof isdiiwaangeliyey markii hore inuu haddana dub isu diiwaangeliyo, waxaa ka gubanaya diiwaangelintii hore. Arrintaa laga digtoonaado. Reer Ceelafweyn, markaan Fadhigaab soo soconnay, reer Fadhigaab annagu umaanaa sii sheegin, laakiin magaalada duleedkeedii nagaga hor yimaadeen. War aadu fiican bay noo sheegeen, caleemo qoyan bay siteen. Waxay dhahan waa reer Fadhigaaboo midaysan. Marka ninkii dhalinyarada ka hadlayay, dhalinyaradu ka hadlo xagga isboortiga, laydhkii nabaddana waa loo shidaa baa la yidhi Ceelafweyn. Marka annaguna xisbi ahaan lix tiim oo dhallinyaraa baanu darayskii nabadda ugu ballan qaadaynaa, wiil gudahoodna waa u soo diraynaa haddii Ilaahay ka
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.